Ninkaasi waxaa la xidhay ama lagu xukumay 20 sano iyo mag.
Iminkana 15 halaad ayaan ka bixinaya.
Hadda shaqsinimo waxaan kaga qayb qaadanayaa tulud oo aan bixinayaa.
Yaasiin iyo Maxamedba waxaanu ka guddoonnay 16 halaad oo nina hal bixiyey, nina 15 bixiyey, waan ka guddoonnay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu halkan u taagannahay aniga iyo odayaashani arrin khayr ku jiro, oo waa nin xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku jira ayaanu arrinkiisa idinkala hadlaynaa oo aanu idinla wadaagaynaa. Ninkaasi waxaa la xidhay ama lagu xukumay 20 sano iyo mag sannadkii 2011-ka ayaana la xidhay. Maanta waxaa loo haystaa mag baa loo haystaa, magtaasuu xaniban yahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayaanle Siciid Cabdiraxmaan. Waxa weeye haddii aan nahay Kaalmee Kuwan, arrinkiisa ayaanu ku jirnaa oo aanu doonaynaa dadka ehlu khayrka ahi inay nagala qayb qaataan. Anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ninkaa waxaanu isku aragnay xabsigaanu isku aragnay. Muddadii xabsigana uu dhamaystay, 20kii sana uu dhamaystay ee loogu talagalay, oo dabcan xabsiga saddex meelood meel baa laga daynaya qofka. Marka labadii meelood uu dhamaystay, maanta wuxuu xaniban yahay magtaa. Magtii maanta waxa weeye aftaxii baanu bilaabaynaa, aftaxii ugu horreeyey baanu halkan ka sheegaynaa iyo cidda muxuu ahay waxa weeye lacagaha bixisay. Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaanu ku furaynaa lacag gaaraysa $2,000 baanu ku furaynaa. 2,000 oo dollarna waa la hayaa oo waanu ururinay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa xiga walaalkan dhexda jooga oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cali Diiriye, oo isaguna halkan kaga dhawaaqaya mar dhow 15 halaad. 15 halaad ayuu bixiyey oo uu ku darsaday, waana ehelada ninka xidhan. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Intaasaa ninkaa shishe ee ugu sheeya, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, oo magaciisa la yidhaahdo Yaasiin Xasan Warsame, isaguna hal buu kaga qayb qaadanaya, hal buu kaga qayb qaadanayaa, waxa weeye tulud buu kaga qayb qaadanayaa, neef geela. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Oday Muuse Sahal Diiriye oo ka mid ah odayaasha deegaankan gobolkan Togdheer ilaa gobolka Saraar iyo deegaamadanba, waa oday aan run ahaantii anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona markii aan doonaya hawshan cid ila dhaqaajisa, Muusaan u imi. Muusaana raggan igu soo xidhay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Muusaana aan doonaya insha Allah inuu ballan qaadana inaanu wada shaqayno ilaa dhammaadka. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Baaqayagu waxa weeye walaalaha ehlu khayrka ee ku xidhan barnaamijka khayrkaa ee Kaalmee Kuwan, waxaan idiin sheegayaa nin kurbadaysan oo dhiban oo dhallinyaraa ayaad maanta ka faydaysaan dhibta. Nala soo xidhiidha lambarada Kaalmee Kuwan ee kale ah 0634700966. Lambarkaasi waa Telesom, Zaad ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaad nagala xidhiidhi kartaan 0654700966. Lambarkaasina waa Somtel, eDahab buu leeyahay. Meel walba aad joogtaan, yani aftaxa la bilaabay, idinkuna bal waxaad kaga qayb qaadan kartaan, waad kaga qayb qaadan kartaan insha Allah. Waxaan u daynayaa ereyga iyada kale, muxuu ahay, Muusan muxuu ahay ku soo dhaweynaya.
Waa run, arrintaas way jirtaa. Waxa weeye ninkaasu xariggii uu ka dhammaaday, sidaa uu sheegay sheekhuba, wuxuu u xidhay maktii. Kii inankiisu dhintayna cidi waxma tarin oo lama odhan dee waxba lama siin, kii xidhnaana cidimay soo dayn. Arrintaas waa iska umuuraha Ilaahay ee xagga Ilaahay uun ku tacalluqa, dayacna kolley kama madhna. Dadkuna dee marka ay wax u dhaqdhaqaajiyo wax waayaan bay mararka qaarkood ay wax wada xanibmaan. Muslimiinta horta dee waa soo bandhigaynaa, waa la qabaa sheekha arrintaa khayriga wuxuu wax ka qabanaya. Runtiina marka wax dhaqaaqaan baa ummadduna biyo soconaya, biyo fadhiya dhaqaajiya baa layidhi. Wuu ku mahadsan yahay. Nimankaana waanu ka guddoonnay ninka 15-ka bixiyey iyo ninka hasha bixiyey. Annaguna waxaanu kaga qayb qaadanayno iyo waxaanu dadka keenayno dib baanu ka soo sheegay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaa badan leh aynu muslimiinta aynu ninkaa faraj u samayno, waayo waxaynu garanaynaa Nebigu sala Allah alay wasalam Waliid binu Muqiire markuu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil uu yidhi buurahaba ma ku dhuftaa, ma isku buuraha Maka ma isugu dhuftaa labadaa buurood? Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi Kuwa dhabarkooda ku jiraynu ka sugaynaa kuwa diinta Ilaahay u gargaaro oo khayr leh. Markaa Waliid binu Muqiiro oo markaa nebiga kuu dhibaye baa waxaa ka soo baxay Khaalid bin Waliid iyo dee raggii la midka ah, waad garanaysaan. Markaa kaa xidhanna waxaynu rajaynaynaa kuwa dhabarkiisa ku jira Ilaahay kuwa diinta Ilaahay iyo dadkaba anfaca Ilaahay ka yeelo. Kan inankiisii dhintayna Ilaahay inuu cuwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, wax khayr qaba Ilaahay subxana wataala isla sabir siiyo, qalbiga u qaboojiyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo mafaatiixu lilkhayri maqaaliiqu lishar, kuwa furaha khayrka sita ee qufulka sharka sita, inaynu arrintaa iska furdaamino, naftaas badbaadino oo sii dayno, ninkaana xaqiisii siino, kuwii Ilaahay ku ilhaamiye Ilaahay ku irsaaqo inuu naga yeelan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa baaqa iyo codsiga iyagaa inay ajiibi doontaan oo si dhaqsaa aad nooga soo ajiibi doontaan. Sheekhana ilaa dhammaadka insha Allah waa ka wada soconaynaa, waa ku rajo weynaa inay fulayso idamka Ilaahay.
Aniga waa Maxamed Cali Diriye. Ninkaa horta dee cidna waa kolley tol baan nahay, dee wixigii baan nahay, insha Allahu billahi kariim. Waxaan leenahay anigu kolley waana baadidoontayda, waliba intaa ku hari maayo, insha Allahu billahi kariim. Tolkana waan dhex maraya, inaguna wixii aan kari kare kale ee Ilaahay ii soo geliyana waan bixinaya. Imikana 15 halaad ayaan ka bixinaya, waan hayaa ku dhawaaqaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muxsiniinta, dadka muxsiniinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, war walaalayaal, weligii weliba waa bixinaysiin, waxba maaha, bixiya, na soo caawiya, insha Allahu billahi kariim. Inaana soo caawisaan ayaan jecelahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, aynu mahadcelina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad Cabdimaalig iyo inta la shaqaysa ee barnaamijkan ka shaqaysa aad iyo aad baan u soo dhoweeyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaanu kaloo halkan aanu iyagana aad iyo aad aanu uga soo dhoweeyeynaa cid kasta oo arrinkaa khayriga ka shaqaysa oo wax ku darsata oo ka shaqaysa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, waayo qof muslima ayaa kurbo ka faydaysan. Ilaahay idinkana taakhiri iyo tayfka baa idinkaga faydaan leenahay. Intaas baan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa aniga lafteedu eelada ayaan ka mid ahay. Hadda shaqsinimo waxaan kaga qayb qaadanayaa tulud oo aan bixinayaa wixii kale odaynima iyo wixii kale socda iyo wixii kale cid kala doonisa. Sidaa uu sheegay Muuse, waa la qabnaa, waa la gelaynaa. Idinkana khayr Allah idin siiyo.
Insha Allahu Yaasiin iyo Maxamedba waxaanu ka guddoonnay 16 halaad oo nina hal bixiyey, nina 15 bixiyey. Waan ka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala farajka iyo kurbada aynu feedayno, faraj baynu doonaynaa inaynu ummadda si wanaaga ku kala dhammaystiro, Ilaahay ha noo hirgeliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Cabdisheekh Cabdulmaalik iyo tiimka la shaqeeya iyo kaalme kuwan ba Allaha barakeeyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dacwaadkeena Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasaanu ku gabagabaynaynaa. Ballanteennu waxa weeye waa inaynu soo saarno walaalka cid walba. Yani waxa weeye fariintana waxaan doonaynaa inay gaadho inanka tolkii si gaara reerkan uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda ehel khayrkaaba. Waa u yaalla arrinku, baabku ma xidhna. Iminka Muuse u dhaqaaqo, nin ka mida ganacsatada magaalada oo halkaa taagnaabu ayuu la hadlo. Ninkii waa aqbalay, wuxuu yidhi ii kaalaya.
Ii kaalay buu yidhi, Allah barakeey.
Marka ninkaa waanu u tegi doonaa insha Allah biidni kuu yahayna hadhowtaanu idiin sheegi doonaa.
Sax weeye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha.